Okay, buy limitka. Halkan suuqa eeg, 5 minute kan buu u noqonayaa goldi. 5 minute kaasuu rabaa inuu u noqdo, saas u malaynayaa. Okay, 5 minute ma aadana, 1 minute ka soo qaaday. Ah, 1 minute waa meel laga celin karo suuqa. Bal 1 minute kaasaan ka qaatay trade. Okay, iga xid daaqada newska. 1 minute kaa baan trade ka qaaday, bartaa u marayo. Stop losska halkan aan dhigay. Targetka waxaan rabaa inaan 2R iyo 3R wixii siinaya helo. Xoogaa stop waxaan u yareeyey, lot size-ka u yareeyey. Marka waxaan rabaa inuu bal madaxa aan usii daayo, sababta liquidity badan buu soo qaaday suuqu. Waxaan rabaa liquidityga uu soo qaaday inuu kuwan hoos soo dhufto. GDP dina waxay kusoo baxday good number, so inuu ilaa 60 yimaado. Hadda 70 baan joognaa oo 100 pip wey intaasi. Xoogaa way yara dheertahay 100-ka pip. Waxaan umalaynaya ma wada tegi karno hal mar, laakiin waxaan rabaa inuu ugu yaraan yimaado 50 pip, kadib 70 pip meelaha 60 60 dusheeda in lagu difaacan karo maybe. So ha soo dhaco, aan aragno. Halka liquidity baa yaalla 7970, waa key level, difaac adag baa ka xiran. Halkana 65, difaac kaloo adag baa ka xiran. That means 50 pip wey intaasi. 50-kaa pip. Okay, 50-kaa pip sii daa, 50-kaa pip sii please, 50-kaa pip sii goldi. I know you can do this. 50-kaa pip sii. Okay, waa key level, ha inoo dhaafo 70, ha dhaafo 70, dhaaf 70, dhaaf 70, dhaaf 70, dhaaf 70. Hadduu dhaco, hadduu 70 ii dhaafo, 3370 hadduu ii dhaafo, best way 60, 100-ka pip waa dhamaystirayaa. This area wuu soo taaban doonaa insha Allah hadduu 70ga ii dhaafo. 70 baa igu adag, waa kan 3370. Buyerska aad ugu difaacanaya, fiir waxay buy limit dhigayaan. Okay, ha dhaafo 69 69. Okay, let's go, let's go goldi, gold ina mari, halkaas uga jiraya. Waka gold ina keen. Good, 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 good. 30 pip buu ii wadaa hadda, 100 pip baa ka rabaa inuu inoo buuxiyo. Okay, dhaafnay, soo soco, soo soco, madaxa usii daa. Liquidity nimo 65 65, break even baa keenaya. 65 65 65 gold. Give me 65, give me 65, give me 65 gold. Buy limit fiican ba halkaa taalo. Marka ma rabo inuu hal mar igu soo noqdo, stop losska iga garaaco ama stop break even iga saaro markaba. Give me 65, give me 65 please, give me 65. Come on goldi. Halkan buyda maxay u geliyaan buyersku? Buyerska joojiya hawshaas mise pullback. Give me 65, give me 65 gold, give me 65. Waa lowga wey, lowga markuu qaado break even aalaya, shaashadda kalaan ka maamulayaa. Okay, good. Lowga waa qaadaya almost. Break even keenaya lowga markuu qaado, weli ma keenin. Marka si aan u fududeeyo baa halka idinku dhigay. Give me 65 bro, come on. Absorptionada dhacaya fiiri. Good, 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 masha Allah. Ii dhamaystir intaa. 65 65 60 isi hadda 100-ka pip isi, 100-ka pip isi, 100-ka pip isi gold, gold, 100-ka pip isi. 65. Come on gold. Ay ay ay, buy limit fiican bay 64 soo dhigeen hooyadii la jeenay. Buyers waa difaacan doonaan. Okay, waa ka qaadeen. Nice, nice. Soo daa, soo daa, soo daa, soo daa, way ka qaadeen. Come on de, come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on gold, ha laaban. Don't go back. Spike ka haw laaban please, haw laaban. Break even alaya, break even ba ala. Intaasoo imisa? 53 pip c. Okay, kod kala ka rabaa. Mar rabo 53 pip inaan ku joogo. Ay ay ay, meesha liquidity badanna ma yaale, muxuu u laalaabanayaa? Come on gold, come on, come on, come on, come on, come on, come on. 65 liquidity aad u macaan bay hadda soo dhigeen. Damn, 35 lot bay soo dhigeen, 35 contract bay soo dhigeen. Hal mar iga dhex bax areadaas. Soo soco gold please, come on, come on. Kaale gold. 65 baan rabaa gold. Wax weyn kuma weydiisan. 65 baan rabaa inaa hal mar ii dhaaftid, 100-ka pip ii dhamaystir. Marka oh, pullback ma rabno gold. Kaale, kaale. No, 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 don't do that. One minute kama laabtay. Okay, halkaas ha laga cesho. Marka halkaa liquidity ma yaalaa tolow? Order flowga ku xaqiijino. Liquidity fiican baa yaala. Eeg halkaa, liquidity fiican baa laga soo galay. So sell limitku suuqa iyo ka carari. Sell limitku waa inay inoo buuxiyaan mar walba. Buyers markay isku dayaan waa inay sell limitku meelahan ku difaacaan mar walba suuqa hadday rabaan inay hoos socon. Okay, good, good. GDP data waxay sanaa 100-ka pip ii dhamaystir bro, 100-ka pip ii dhamaystir. 65 65 64. Don't go back. Waa key level halkaas yah, waa meel bay laga aadi karo. Soo soco, wax yar ba iga dhiman, wax yar targetka. Ah, 3% buu isiinayaa, ka badan baan rabaa.
Way riski fiican aan kusoo galay. Kaalay goldi. Hal mar shug kasi, hal mar, one time. Buy limit way guureen day, hoos bay u guureen buyerski. Yes, hoos bay u guureen halkay buy limit fiican soo dhigteen day. So intan aan dhaafna haddaba 50 pip haddaba soo dhaaf. 64 buu maraya, soo ma jeedid? 3764, 3762, 3762 goldi, 3762 goldi, 3762 goldi. Please, please, come on, come on, come on, come on. Yes. Oh my God, one of the best trades baan sameeyey. Damn, yes. Take a look at this, bro. 91-kaa pip baa kaga baxay. Ayayay, weliba 86 pip. Ka war waxaas. Ayayay, thank you, Gold, so much. Thank you so much, Goldie. Very, very, very advanced. Waxaan ka soo galay MT5 kayga markaa eego 39 waa ka baxayaa hadduu noqdo isaga u taala. Waxaa ka soo galay 39. Okay, where is it? 3740 baan ka soo galay, 3731 baan kaga baxay. Waa kama futures ah, isku mid ma aha, xoogaa yar bay kala dambeeyaan, laakiin spotku waa ka aan ka mobilkayga caadiga ah ku trade garaynayo. This is real knowledge, saaxiib. Aqoonta rasmiga ah xaqiiqatan wataas. Every single day baad ku trade garayn kartaa markaa ku darsatay experiencegaagi, markaa ku darsatay waxa loo yaqaano fundamentalkii. Hadda tradeka lotka intaa la eg iyo riskiga intaa la eg ma geliyeen. Okay, waxaan gelin lahaa ugu yaraan wax caadi aan gelin lahaa haddana newskaa jirin. Marka GDP baa soo baxay. Hadda u fiirsatid qoraalka hadda ka horreeyay idin qoray, GDP wuxuu kusoo baxay good. DX waxaan ka rabnaa inay kor ku socoto. Trade euro USD waan haystaa. Saa darteed halkan waxaan geliyey riski fiican baan geliyey. Okay, da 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 da. Thank you so much, gold. Damn, momentumka haddaa heshid, liquiditygana aad aragtid, maxaa kaa maqan? Liquiditygii caadi ah baynu arkaynaa. Maxaad ugu baahan tahay inaa tirahay candle fiiqiisa laga noqonaya? Maybe halkan oo kale soo TP-ga kuma qaadateen. Fiiri, yes, waa liquidity, laakiin ma arkaysid waxa rasmiga ah ee halkaa yaalla. Waxa rasmiga halkaa yaalla waa liquidity rasmiga ah ee aynu hadda ku arkayna halkan 65 forecast 65. Liquidity marka la soo gaaray bay qaadeen. Marka buyers waxay dhaheen suuqan hoos buu aad ugu daadanaya, ka geli mayno. Hoos bay kasoo qaateen. Ka war Goldie, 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 Goldie. Thank you, Goldie. Okay, 86 pips weeye. U fiirso. Haddii aan tagno horta Telegramka, inta waxaan ku arkaynaa. Okay, u fiirso halkan. Horta Telegramkeena guud weeye. Soo soco. Halka waxaa timaadaa waxaan GDP soo baxaya. Haddii good uu inuu kusoo baxo, muuqaalka u fiirso, waa GDP ga 10 daqiiqo ka hor. Hadduu good inuu kusoo baxo, euro USD iyo GBP USD iyo AUD USD waxa sell baynu u haysan doonaa. Weliba groupka guud ardada ugu qoray. GDP good baa soo baxay. Gold structure fiican buu haystay, hoos buu aad ugu daatay, inkastoo sellka meel hoose sare aan kasoo qaadan kari lahaa. Waxaana soo baxay, fiir tiradan sida loo akhriyo fundamentalka. Casharadeena guud Hagarlaawe Academy 2 saacadood oo fundamental ku jira. Okay, haddii aadan Hagarlaawe Academy ama Hagarlaawe Principles ku qanacsanayna, waxaa jira fundamental analysis gaar ah. Kaa markaa fahamtid waxaana guda isdaba yaalla de waxa weeye DXY buy way. Okay, EURUSD hore waa sii haystay maadaama EURUSD laakiin shalan ka soo qaatay, swingi bay ahayd. Kii mid yaroo dhexeena waan xiray. So kanna waa kan gold. Marka meesha hadda live streamka aan ku trade garaynay, halka aan screen recordingka idin sameynay, waa kan. Maxaan kasoo galay? One minute ka waxaa kasoo galay around 3740 baan kasoo galay. Waxaan nooga baxay 3731 baa oga baxay. Okay, soo ma jeedid? Waa 90 pip meelaha, 86 pip wey oo gold ah. Maxaa u baahan tahay? Simple, waxaa u baahan tahay inaad fahamtid qaabka uu suuqu u shaqeeyo, market micro structure-ka. Tusaale hadda 60 markuu yimid day, 61 weye weliba 61 markuu yimid, muxuu halka uga noqday day? Waxa weyn, soo ma jeedid? Waa buy limit ba sellerskii garaaceen, kadibna buyerskii la dhacay. Xataa buy baa halkaa ka qaadan karay. Waa imisa? 61 ilaa 65, that's 40 pip up ah. Durba maxaa soo qaatay? 90 pip oo down ah. Maxaa durba dhacay? 40 pip up ah. Laakiin anigu aan ku shaqeeyo policygayga kasoo horjeeda. Policygayga waxa weeye in aan eegto jihada suuqa, kadibna jihada suuqa keliya u garaaco, pullback dhan aan iska ilaaliyo, anoo xataa heli kara. U fiirso, hadduu suuqani soo dhaco day 3760, imisa yaalla? 114 contract oo Buy limit ah baa yaalla. Hadda adiga tahay technical trader of sida caadiga dadku u badan yihiin, halka buy limit de kuma arkaysid. Liquidity miyaad ku arkaysaa? Haddaynu tagno hadda chartigeena caadiga ah, is there a liquidity areadan gold? Yes, liquidity fiican baa yaalla. Ha, run, waa run, waa isku beegayiin. Marka halkan liquidity baa yaalla, so buy limit fiican baa taala. Liquiditygana inuu run yahay maxaad ku cadaynaysaa? Waa inaad level 2 data heshaa. Level 2 data la'aanteed waxaa tahay qof habeen gudaya dee iska ordaya baa tahay. Okay, marka waxaa u baahan tahay mar walba in aad aqoontaada hore usii qaadid. I think waa markii imisaadee oo aan last 6 months New York session open, xilliga newska kadib aan saa u garaacayo gold. Akoonkayga IC Market muxuu ahaayey waa wada gold ba inta u badan aan madaxa ka garaaca, laakiin akoomada kale waxaan sameeyaa gold waa ka ilaaliyaa, sababtoo ah leverage badan ima siinayaan. Leverage fiican buu siinaya, risk management fiican buu siinayaa. Waa akoon aad leedahay 1% iyo 5% ka rabtaa risk garaynaysaa. So marka waxaan ka wataa halkaa, waxaan ka wataa aqoonta, aqoonta, aqoonta mar walba ha lagu dadaalo, saaxiibayaal, sababtoo aqoon la'aanteed waxa weeye waa ku hafanaysaa. Dad baa waxa weeye u arkaya waxyaalahan aan samaynayno in wuxuun ay tahay aan macno badan samaynayn, laakiin haddii aan ku dhaho waxani waa depth of market, waa order bookii saxda ahaa ee gold. Hadda meel walba buy limitka iyo sell limitka taa labaad ka arkaysaa. Buy limit iyo sell limit haddaa aragtid, footprintigiina baratid, volume imbalanceadiina baratid, order flowgiina aad baratid, waxaa kuu fudaanaysa marka inaad suuqii jihaysid. Hadda gold hadduu buyda ku socdo, aniga meesha u horreysa laga celin karo mataqaana. Hadda even buy saarnaan lahaa kama degeen buydayda ilaa iyo 72 72. Maxaa yaala? Waxaa yaala order 34 sell limit aa yaala. Okay, halkaa markuu tago pullback buu samaynayaa. Haddii buyersku ay markaa sii riixaan, wuu dhaafayaa, laakiin si ay u riixaan waa in buy limitku halkan ay kusoo ururaan. Suuq waa inay daba joog sida halkan oo kale day. Suuqu soo yar dhacay, buy limitkii soo durkiyantay. Halkan maxaa yaala? 26, 20. Okay, sell limitkii iyaguna soo riixay. Hadda day, eeg, fiiri, sell limit wanaagsan bay halka soo dhigan, suuqa ka noqonay. Marka buyerska iyo sellerska, passive ordersku buy limit iyo sell limit ah ayaa suuqan iscayrsanaya. Mar haddaad fahantisay u shaqeeyaan market maker structure-ka, waxaa ku fudaan doonta marka inaa aad suuqa garaacid. Marka saxbiyaal, waxa weeye mar walba hala dadaalo. Guul baa idin rajinaya. I hope intaas uun aqoon ama wax macquula oo sense ay kuu samaysay. Asalaamu calaykum.